Cudurka HIV AIDS oo ka mid ah cudurrada halista ah ayaa caalamka waxaa looga dabaaldegaa maanta oo kale, waxaana wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ay sheegayaan in lagu qabtay kulan looga hadlayo arrintaasi magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdikariin Olol ayaa warkan ka soo diray magaalada Laascaanood.
Kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda Bisha Cas iyo ururada ay ka midka yihiin Lifo Iskodo ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Laascanood. Kulankaasoo lagu soo bandhigayay dhibaatada HIV AIDS-ka uu leeyahay, iyadoo socod dheer lagu maray wadada laamiga ee magaalada gudaheeda dhex marta ayaa waxa ay dadkaasi siteen astaamo ku xardhan dhibaatada cudurkaasi uu leeyahay iyo dhibka weyn uu bulshada ku hayo. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsatada xarunta gobolka Sool, shirkadaha kala duwan oo maamulka gobolka Sool, iyadoo khudbado fara badan ay halkaasi kasoo jeediyeen mas-uuliyiin fara badan oo ka qayb qaadanaya munaasabadaasi iyo dhibaatada cudurkan halista uu adduunyada ku hayo. Munaasabadan ayaa waxa ay si weyn saaka looga dareemaya gudaha magaalada Laascanood, iyada oo si ballaadhan looga qayb qaadanayay, midnimona lagu muujinayay sida xanuunkani dhibaatada uu leeyahay. Iyadoo halkaas ay ka hadleen mas-uuliyiin fara badan ayaa waxaa ka mid ah hadaladooda sida tan.
Guddoomiyuhu ka dhawaajiyey wuxuu ka mid yahay masiibooyinka waxa weeye ka jira adduunka. Innaga waxaa laga yaabaa in la helo, laakiin dhulalka uu ku yar yahayna waynu ka mid nahay. Waxaan runtii isleeyahay bulsho waxay xanuunkan ka badbaadaa, weliba bulsho islaamihi, intay diinteeda haysato, intay diinteeda haysato. Waayo diinta haddii lagu yidhi Nebi Maxamed istamsik biladii uxiya ilayka innaka calaa siraatin mustaqiim, Nebi Maxamedow ku dheganow oo hayso wixii lagugu soo dejiyey.
Waxaan doonayaa in xanuunkan qof cusub oo qaada inuu marka dambe zero noqdo oo wax cusub oo xanuunka qaadaya la waayo. Waxaa la doonayaa in la gaadho wax xanuunkan u dhinta in la waayo oo ay zero noqoto. Waxaa kaloo jirta dadka uu ku dhacay waxa kan dee Ilaahay baa keenay, si kasta ha u gudbo. Inkastoo uu yahay waxa ugu badan inuu ku gudbaa galmada yahay, laakiin si dadban buu qofka ugu imaan karaa oo uu ku gudbi karaa.
Ismaantikan aynu isugu nimid maalinta AIDS-ka adduunka. Macnaha maalinta loo asteeyey runtii macno weyn baa ku jira in bulshadu ku baraarugsanaato waxa uu yahay HIV AIDS. Sanadka dhan halkaa maalin baa loo asteeyey in la xuso xanuunka khatarta badan ku haya bulshada caalamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan wadamada saxaraha ka hooseeya, innagu aan ka mid nahay Soomaaliya, oo dhib badan runtii kala kulmaya aqoon la-aan. Xilliyadii Lifo ay bilowday wacyigelinta HIV AIDS-ka 2003-dii, waxyaabaha aan la kulannay waxaa ka mid ah inaan dadku aqoonba HIV AIDS wuxuu yahay.
Waa geed aan humo ahe, waa feras aan ili arkayn oo inkaaro ahe, unugyada jirkuunbuu cunaa sida aboorka iyo awoodoo dhan buu wiiqayaa aafanimadiisa. Abris ay ku jira ruux u galay oo isagu doontay oo yidhi abeesaan la degi ooda dhinaceeda erey lagu tilmaansaday, haddaan anigu soo qaato mahmaah abwaan hore u yidhi bay igu soo degay.
Cudurkaa dilaaga daayin hayna dhaafshee sababo uu ku soo degay waxa loogu dawgalay dembigiiyo macaasida dadku ay sameeyaan.
Marka waxaan iskula dardaarmayaa adeerayaalow guurka badiya, ama wiilal ahaada ama gabdha ahaada. Cudurkaa dilaaga waxaa kaga badbaadaysaan waxaa weeye weliba isguursada.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laas.